Marka hore waa nin dheer, gar weyn leh, hareedkii isku darsana ayuu leeyahay. Tintiisa garbihiisa xaad xaad oo tin loo maleeyo ayaa ku taasho. Hadalkiisa waa cod weyn yahay, hindhihiisa waa gadguduudan yihiin. Mar allaala markaad hindhaha aad ku dhufato.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. أحبتي في الله، maanta waxaan idin hayaa videoyaashayda midka ugu daawashada badanna ah, isla markaasna ah midka ugu liketa badan inaan idin soo gudbiyo. Idinma soo gudbin lahayn, dad badan ayaa iga soo codsaday, telefoonna ii soo direen, commentigana iigu soo qoreen iyagoo dhahaya inoogu soo celiya. Commentiga la iigu soo qoray in aan ku soo celiyo videowgaas, commentiga waad ila arki kartaa, waana kanaa. Haddaba commentigan ayaa igu dheliyey in aan videogii aan ku soo celiyo, insha Allah biidn illaahi alkariim. Dadka igamaysan codsan lahayn haddii videow nuxur leh uusan ahayn, igama codsan lahayn, laakiin waxaan ogaaday videow nuxur leh inuu yahay, dad badanna anfacay, insha Allah biidn illaahi alkariim. Waxaan kaloon ku soo kordhin doonaa ducada, maadaama af kale aan ka sheegay, iyadoo qoraal ahna waan soo gelinayaa si ummad kale amaba ummad badan ay uga faa'iidaystaan. Haddaba waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, maadaama aad iga codsateen, dad badanna ay iska rabeen, niyadda ka rabeen oo laakiin ii sheeg adiga aan afka ka soo bandhigan jirin, haddii aan idinku soo celiyo videogan, liketa aad saaraysaan ee liketa kale ha ka duwanaato, insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa calaa qofkii daawadaba inuu liketiisa uu saaro bil axsaanak, adigoo mahadsan oo mudan. Haddii qofkii daawada, rag ahaw, dumar ahaw, dal joog, dibad joog, haddii aad daawato videogan canshuurtiisa waa inaad like aad saartaa. Videoyaasha kaleenta kuguma qasbi jirin, haddana ma kugu qasbaayey, codsi un baan wataa. Ciddii daawatow liketa saar, insha Allah biidn illahi alkariim. Maxaa yeelay videogan haddeertan aan ku soo celinayo waa videoga inta video aan soo dhigay videoga ugu daawashada badan waaye, misna ugu liketa badan. Adinkaba waad arki kartaan, insha Allah biidn illaahi alkariim. La socod wanaagsan. Videogaas waxa weeyaan qisadii Hitler Soomaaliya, qisadii aan ula magac baxnay ayaan ku soo celinayaa, insha Allah biidn illahi alkariim. Waxaan ku soo darayaa 11 bilood kadib dad isticmaalay misna ii soo sheegay ayaan idin sheegaya. Waxaan ka soo qaadayaa wiil iyo gabar ayaan ka soo qaadaya, iyadana markii ducadan ay akhristeen u hergashay misna ama u shaqaysay, insha Allah biidn illaahi alkariim. Videoga ayaan bilaabayaa. Haddii aad ka heshaan, like roobka inooga yeela. Mar horaan idin sheegay, subscribe-na noo dhaha, insha Allah biidn illaahi alkariim, oo nagu soo bira, dhiirgelin bay noo tahay. Gambayeelkana furta si ay idin soo gaaraan waxyaalaha kale ee aan soo wadno, insha Allah. Walaalayaal, haddaan qisadii aan bilaabo, markaan videogan aan dhammeeyo ee labadii qofood ee wiilkii gabadha idin sheegayey qisadooda ayaan idin soo sardinaya ama aan idin sheegaya, insha Allah biidn illahi alkariim, waxa ay ugu shaqaysay ducadii, insha Allah. Walaalayaal, waxaa jiri jiray wiil Soomaaliyeed garab rarata ah, haddaan si kale u idhaahdo fuundi ayuu ahaa. Salaad subax kastoo masaajidka ayuu imaan jiray. Fuundiyaasha wuxuu kaga dubanaa ahlu salaad ayuu ahaa. War qof salaad subax jameecada kugula tukanayo Salaadaha kale maxaad moodaa? Laba salaadood un baan markhaati ka ahay, xilliyada kale waa uu maqan yahay. Salaada cisho oo gurigooda uu joogo iyo salaada subax oo gurigooda uu joogo. Allahu akbar. Waa labadii dadka lagu qiimeyn jiray ama munaafiqiinta lagu ogaan jiray waay. Labadaas ayaan markhaati uga ahay. Duhur iyo casar iyo maqrib meesha uu ka shaqaynayay, meelaha kalente midha oo ayuu jiraa. Subax subaxyada ka mid ah ayaan muxaadaro u istaagay aniga. Waxaan ka sheekeynayay qisadii qabsatay wiilkii foornistaha ahaa iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Qisadii qabsatay Axmed Ibnu Xanbal ayaa maalin maalmaha ka mid ah iska safray. Safar ayuu iska galay. Safarkii ha gala ma xume eh, muxuu u baxay ma oga. Masaajid ayuu ma garanaysaaye ku tukaday maqrib, isla masaajidkaas ayuu cisho ku tukaday. Markii masaajidka cisho la tukaday kabacdi ummadda way dareereen. Waxaa la rabay in masaajidka la xiro. Mu'adinkii ayaa u yimid, wuxuu dhahay: "Maxaad ahayd?" "Musaafuraan ahay." Masaajidka lama seexdaa la yidhi. Masaajidkii waa laga ceyriyey. Meeshaan masaajidka laga ceyrinayo cilmigii dadka uu baray ayaa laga bartaa. Imaamkaas Axmed Ibnu Xanbal madhabkiisa ayaana meesha laga isticmaalaa. Hadduu dhihi lahaa alimaam Axmed Ibnu Xanbal ayaan ahay, madax dushiisa ayaa la saaran lahaa, balse ma dhicin, waa uu ka qariyey. Masaajidka marka laga soo ceyriyey, masaajidkii la xiray, darjinkiis ayuu iska fadhiistay. Nin foornista ah oo roodhista ah, yacni rootiile ah, oo cajiinkiisa qasanayo ayaa meesha biyo ku soo daadiyey, yacni biyo caadi oo alaab uu ku yar raacsiiyey uu meel ku soo daadiyey. Biyaha faniinka ayaa gaaray foornadii iyo masaajidkana way isku dhegan yihiin. "War maxaad ahayd?" Markaasuu wuxuu dhahay: "Musaafuran ayaan ahaa." "Maxaa meeshan ku fadhiisay?" "Masaajidka laiga soo xirtay." Soo galow dhahay, foornada ayaan dhinac kaa jiifinayaa. Foornadii ayuu dhinac ka jiifiyey. Axmed Ibnu Xanbal isagoo jiifa, roodhiilihii wuxuu qooshayaa cajiinkiisa oo roodhiguu rabay inuu ku sameeyo aroortii. Markaasuu wuxuu ku qasayay "Astaqfirullahi alcadiim waatuubu ilayhi, astaqfirullahi alcadiim waatuubu ilayhi" ayuu ku qooshaayey. Axmed Ibnu Xanbal waa jiifi waayey, yacni ninkan mucjizada uu wato ayuu la yaabay. Wuu soo fadhiistay. Markaasuu wuxuu dhahay: "Yaa hada, istikfaarta sidaan leymaam garanaysaaye aad u akhrisaa waaye?" Haa, uu dhahay, "Hawshayda oo dhan markaan wato istikfaarta ayaan ku wataa," uu dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay marka ilaa Axmed Ibn Xambal imaam dhan waaye, caalim waaye, wuxuu og yahay qofka istikfaar laazima in uusan marnaba khayr zeeraynaynin. Markaasaa waxa uu dhahay: "Qofka istikfaarta laazima yacni khayr badan ayaa lagu og yahay, maxay tahay?" uu dhahay. "Ma ii sheegi kartaa waxyaaba aad la kulantay?" Markaasuu wuxuu dhahay: "Istikfaarta markaan laazimay," uu dhahay, "Ilaahay waa i qaboojiyey. Marka hore shaqo xalaal ah ayuu ii yeelay, zawjad xalaal ahna wuu ii yeelay oo raalliye ah oo diinta ayada i barto, awlaad baari ahna Ilaahay waa isiiye," uu dhahay. "Wax kale aan u baahanahay ma laha. Wax kasto aan Ilaahay ka baryana waa uu ii sahlaa, laakiin hal duco un baan jeclahay inay ii dhiman tahay weli Ilaahay uusan ii sahlin, laakiin ayadana waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay uu ii sahli doono." Markaasaa waxa uu dhahay: "Ducada maxay ahayd oo Ilaahay adig kuu sahlin?" Markaasaa wuxuu dhahay: "Ilaahay waxaan weydiistay imaamka caalimka ee la yidhaahdo Axmed Ibnu Xanbal inuu Ilaahay uu ituso ayaan Ilaahay weydiistay." Axmed Ibnu Xambalkii waaba naxaybo. Ku soo celi, dhahay, maxaa dhahday? "Ilaahay waxaan weydiistay Axmed Ibnu Xanbal, imaamka la yidhaahdo ee madhabkiisa aan ku dhaqanno, inuu Ilaahay uu nolol ilu kulansiiyo intuusan dhimanin amaba ani aan dhimanin." Markaasuu Axmed Ibnu Xanbal waa sii naxay. Markaasuu wuxuu dhahay: "Abshir yaa haada, war nin yahow bishaarayso," ayuu dhahay. "Ilaahay baa isoo kaxeeyey, wuxuu ii soo kaxeeyena ma garanaynin, waxaan u soo baxayna ma garanaynin, laakiin waxaan ogaaday in adiga dartaada laykaa soo kaxeeyey ayaan ogaaday waaye. Axmed Ibnu Xambalka la sheego, imaamka afaraad ee ugu dambeeyey, waa aniga," ayuu dhahay. Wadaadkii waa uu yaabay. Wiilkii roodhiilaha ahaa sujuudu shukri ayuu dhacay. Markaasuu imaamkii ayuu xabadka saaray, markaasuu ku ooyey. Allahu akbar. Istikfaarta, walaalayaal, faa'iidadaas ayay leedahay. Markaan aan ka sheekeeyey istikfaartaas fadliga ay leedahay iyo qisadan oo Axmed Ibnu Xanbal markaan ka sheekeeyey, wiilka waa uu joogay marka. Allahu akbar. Isla markii waa uu ii yimid, markaasuu wuxuu iiga sheekeeyey qisadan aan hadda aan idiin sheegayo. Wuxuu dhahay: "Sheekhow, gabar ayaan jeclaaday, aad ayaan u jeclaaday." Hala jeclaada ma xume, dadka zamankan jiraan waad og tahay, telefoon ayaa la kala qaadanaya, video maqal iyo muuqaal ayaa la iska daawanaya, ii sheegada sidii la rabaa la isku arkooya. Gabadhan telefoon ma haysato.
Yay heesanin waa u gadi lahaa. Qaab ay u hadasho ma garanayso. Aabbaheed ayay ka baqdaa. Ii sheeg adiga, aabbaheed Hitler ayaa loo yaqaanaa. Hitler qudheyda waa aqaanaa, nin laga baqa waay, xataa muuqaalkiisa ayaa laga baqayaa. Haddaan idin sifeeyo, marka hore waa nin dheer, gar weyn leh, hareedkii isku darsanaa ayuu leeyahay. Tintiisa, garbihiisa xaad xaad oo tin loo maleeyo ayaa ku taasho. Hadalkiisa waa cod weyn yahay, hindhihiisa waa gadguduudan yihiin. Mar allaala markaad hindhaha aad ku dhufato adoon hoos fiirinin ma ahaanaysid, yacni hindhaha kuma hayn kartid, waad ka baqaysaa. Haybad ayaa Ilaahay uu siiyey. Hitlerna waa loo bixiyey. Soomaalida waxay ku dheraysaa ma taqaannaa, qofba magiciisa ayay ma garanaysaa ay isha uga ridaa ama ay ku dhajisaa. Hitler ayaa la yidhaahdaa. Saddex gabdho ayaa gurigiisa joogto, laba isaga uu dhalay iyo mid uu asaga abti uu u yahay. Gabdhahaas lalama hadlo, rag oo dhan way ka quusteen. Wiilkan markuu saas dhahay ani xitaa waa la yaabayey. Markaasuu wuxuu dhahay waan jeclaaday gabdhahaas, mid ka mid ah ayaan jeclahay, waa mid ugu yar. Ii sheeg adiga, kasta yar markii suuqa la soo aado, marmar xataa aniga ma shaqaysti. Marka wuxuu dhahay markaan wax dhisaayo, dhagax markaan saan u qaadayo oo shamiindada aan saan ugu dhufanayo, iyada un baan ma garanaysaa aan ka fekeraa. Marmar xataa dadka waxa ay ku hadlayaan ma maqliyo dhahay, ayadaas un baaba i hor joogto. Si aan ugu bandhigtana ma kasaayi, ayadana si ay ugu bandhigatana, iyadana si ay ugu soo bandhigato ma laha. Waan kala baqaynaa. Markii oo waddada la maraayo, aniga waa hor socdaa, iyadan gadaasheeda ayay soo socotaa. Markaasaan aan la hadlaa, mararka qaarkood masmaqlayno. Haddaan xitaa aan garab socdo, iyada igama ogolaanayso, anigana ma barabiba, nafteyda ima siinayso dhahay inaan la socdo. Maxaa yeelay waxaan ka baqaya adoo la socotid armow Hitlerkii uu ku arkaa, meesha balaaya ka dhacdaa ayaan ka baqayaa huu dhahay. Horteeda ayaan soconayaa, gadaasheeda ayay soo socotaa. Markaasaa ma fiican tahay, wax kale leesma dhahayo, ma lees ballansanayo. See tahay, ma fiican tahay, xaaladaada ii sheeg. Aniga waa fiicanay, alxamdulilah, sidaas waay. Intaas bes aa lees gaarsiiyaa. Anna waa hor socda, idina gadaasheeda ayay soo socotaa. Arrinka iyadoo saas ah, gabadhii waa jeclaaday. Uma sheeg, yacni aabbihii intaan u tagay gabadhaada waa jeclahay ma dhihi kari, gabadhii inaan arkaan rabaa ma arki kari, xitaa in aan doonto akhyaar aan u diro waan kala baqayaa huu dhahay. Si aan yeelo ma laha, maxaan sameeyaa? Markaasaan waxaan dhahay bismillah, niyow yaabaaba leedahay. Istikfaarta haddeertan aniga aan sheegaya ma xasuusataa? Istikfaartaas laazimaan dhahay. Hal isbuuc wat, halkaas isbuuc markaad wadda kabacdi, maalintan maalinteeda ii imow. Maalinkaas maalinkay ahayd ma aqaano, maalinkan maalinkeeda ii imow ayaan ku idhi, wax kale ayaan kuu dirayaa. Aniga waan iska ilaaway, ilaan isaga qof dan leh waayo, qof dan leh ma daala la yidhi maho. Isaga wuu xasuustaa, wuu ii yimid marka. Hay Sheekh, bacd salaad subaxuu ii yimid haddana. Hay Sheekh, ka waran waddadii, muddadii waa la gaaray. Markaasaa waxaan dhahay hadda soo gurigaaga ma aadaysid? Haa. Adkaaru sabax walmasaa ma akhrin jirtay? Haa. Waxaan dhahay guriga marka laga baxayo sow kuma akhriisan jirin ama sow ma akhrisan jirin adkaartii lagu bixi jiray, bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata illa billah? Haa. Markaasaa waxaan dhahay intaadan irida ka bixin ducadaas aadan akhrinin, waxaan dhahay ducadana waxaan dhahay saddex jeer ayaad ku ducaysanaysaa. Intaadan saddex jeer ku ducaysanin, magacan oo magacyada Alle ka mid ah, 99-ka Alle ka mid ah ayaad akhrinaysaa, 199 jeer ayaad akhrinaysaa. Maxaad leedahay? Aljabbaar ayaad leedahay. Yaa Jabbaar, yaa Jabbaar, waa duco. Jabbaarow iga soo gaar waayo, culays weynaa isaarane. 199 jeer dhahaan dhahay, ku celceli yaa Jabbaar. Markaad dhahda kabacdi saddex jeer ducadan aan kuu qoraayo akhriyaan dhahay oo ku celi, kabacdi shaqadaada iskaga bax. Kabacdi waxaan dhahay Ilaahay wax khayr qabo ayuu kula kulansiinayaa. Waayahay wuu dhahay. Ducadii ayaan u qoray, waana u akhriyey, waana u dhiibay. Ducadana waxay ahayd sida tan: Allaahuma bismika aljabbaar aladii khadacat lahu aljabaabira liquwatihi wacadamatihi wajabaruutih, taxasantu bismika aljabbaar xisnan yaliiqu bicadamati ismik wa quwati sadwatik wacadamati haybatik, ثلاث مرات. Ducadana waxaan dhahay saddex jeer ayaad ku celinaysaa. Markaas kabacdi waad baxaysaa, ducadii lagu baxay ayaad ku baxaysaa.
Markaas kabacdi waxaad la kulantidaan dhahay arag, istikfaartan ha joojinin aan dhahay. Waayahay uu dhahay. Sidii ayuu sameeyey. Waxaa dhacay walaalayaal, wixii dhacay ayaa dhacay. Qisadii aad og tihiin, dadka qaarkiin, dadkiina qaarkiin ay yaqaanaan oo saas ay u soo dalbanayeen ayaa dhacay. Maxay ahayd haddaba qofkii aan aqoonin si aan ugu sheego? Waxa uu dhahay casar ayaa jameecadii dhaaftuu dhahay. Masaajidkii ayaan tegey, cimaamad yar ayaan watay, waa duuduubay, sutro ayaan ka dhigtuu dhahay. Markii salaaddii aan xirtay, dhinacayga midig ayaa la ii soo istaagay uu dhahay. Markaan laba rakac aan dhammaystay, dhinacayga midig ayaa la soo istaagay. Markii la soo istaagay, ileen waa las xoogo, waa la soo simaa moogtahay, saan aa la kala noqonaya mooho. Waa dareemaysaa qofka adi aa ka saysay, waa dareemaysaa. Marka culeys ayaa isoo fulay dhahay, Hitlerkii waayo dhahay. Wax kale iskuma haysano, wax kale iskuma qabsanin. Salaada keli ah aan ku jiro markaan dareemay inuu Hitler dhinacaygu soo istaagay, cabsi ayaan bilaabay dhahay, qarqar. Salaaddii anoo ku jiro qab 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 qab, qarqaraan bilaabay. Markaasaan waxaan dhahay, warniyow maxaa kaa qaldan? Shaydaan muujeedaa soo kuu galoy, caadi iska dhig. Labadii rakacdoodaan dhammaystay, isagana laba rakacdood kaleente ayuu la yimid. Intuu markaa uu labadii rakac uu tukanayey, aniga horaan fariistay oo dhahay, saanaan ugu soo jeestay, wadnihii ayaa i garaactamooyo. Waxaan leeyahay maanta wadaadkan jaanis ayaad ku haysataa, ogsiyoon ayaad ku heshay, maanta iyay ku dhaafin sheekadan, wixii ka dhacay ha ka dhaco, yacni shul ama shal ama wax xel ama waxa lagu diido. Waxbaa ay dhahayo wadaadkan la hadal, anigana waxaan rabaa inaan la hadlo, laakiinse cabsina waa dareemi wayaa dhahay, waa Hitler ileene laguma degdegi karo soo maa. Marka wuxuu dhahay marka salaadda uu dhammaystay, waa u soo istaagay uu dhahay. Markuu asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah, astaqfirullah, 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 astaqfir, saddex joor uu dhahay, saddex joor uu dhahay, waa soo ag fadhiista uu dhahay, waa salaamay. Wadnahayga kulaa naqaska aan leeyahay uu dhahay, asalaamu calaykum adeer, waxaan rabay inaan kuu sheego. Markaasa asagayaaba wuxuu dhahaybo, ani xitaa waxaan rabay inaan kuu sheego. Markaasaa wuxuu dhahay, tayda ayaa ka weyn, tayda ayaan kuu sheegayaa, taada markaas ka bacdi ii sheeg oo dhahay. Ana waa ka aqbalay, haye ayaan dhahay. Talow muxuu kuu sheegi rabaa aan is leeyahay u dhahay. Dhowr dhinac ayaan u fekeray u dhahay. Gabadhii miyaa lagu arkay, miyaa lagaaga shakiyey, adoo la socda maa lagu arkay, mise maxaa jiro ayaan leeyahay u dhahay, mise digniin ayuu ku siin rabaa, waxaasaan ka fikiraya u dhahay. Wuxuu dhahay, saaxiib horta waa fiican tahay, nin ahludiina tahay oo shaqaysto, maasha Allah. Wuxuu dhahay, waan ku jeclaaday, dad Ilaahay aan kuu jeclaaday, maal adduunyana kaama rabo, wax maal adduunya la yidhaahdana kaama rabo. Gurigayga saddex gabdhood ayaa joogto, gabdhahaygana ma baarin uu dhahay, guumeys ma noqonin. Waa fahamtay soo maa? Dhowr dad ayaa iga soo doontay, laakiinse kama aan helin. Saddex gabdhoodaa gurigayga joogto, laba anaa dhalay oo la iigu daraa, midna abti ayaan u ahay oo waa agoon, anaa wakiil ka ah, aniga ayaana weligeeda ah maanta. Wuxuu dhahay marka saddexdan midaad rabtid dooro, waxaan rabaa inaan kuu guuriyo, kushilina kaama rabo, xitaa gurigaaga anaa kuu dhisaayo, yani alaabta anaa kuu gadaayo. Wuxuu dhahay maadaama qof shaqaysta adiga aad tahay, mid dooro. Marka aniga markuu saasi dhahay, waxaan ka fikroyaahuu dhahay, ninkan waa kugu dayooyaaye, barnaamijkaadu soo ogaaday, haddii aad fududaato isla markiiba taas aad dhahdo, waa kugu fariisanahaan leeyahay u dhahay. Dharbaaxsho intuu yacni mid gedigedi ah uu ku dhufto, waa kugu fariisanaa, cid yacni magaranaysa kaa kicinaysana ma laha. Masaajidka ani asaga la joogo dhahay, Ilaah unbaana saddexaynaya, waana ka baqaya, waana iga xoog wen yahay, ilaa nin dheer waa xoog leeyahay moogtahay. Marka anoo saas ka fikiraya waxaan dhahay, haddii haa haddaad dhahdid waxbaa kaa halaawaaye, insha Allah, maasha Allah, wax fiicanaad samaysay, Ilaah ha ku barakeeyo, waa ka soo fikerayaa ayaan dhahay ou dhahay. Bas sidii yaa magaranaysaay aa lagu kala tagay. Markii wadaadka uu tagay, uu hubsaday inuu dhaqaajiyey, masaajidka dhexdiisaan ku rafto dhahay, babababa, sidii dameer maaragtay oo ii sheeg adiga ii sheeg rafanayo oo kale waan raftay oo dhahay keligayga. Mar waa qoslaa, mar waa ooyaa, mar Ilaahan u mahadnaqaa, saan wax samee waxaan yeelay ayaan ka sooyay dhahay. Qisadii anuu uu ila wadaagay, wixii uu sheegay, waa mahadsan tahay uu dhahay, gacanta ayuuna iga dhonkaday. Wiilkii gabadhii waa lagu daray. Wiilka ugu horreeya ay dhaleen Aniga ayaa la igu sameeyey, Cabdulqaadir ayaa loo bixiyey. Haddeertaanna way isqabaan walaalayaal. In shaa Allah wiilkii iyo gabadhii video kale ayaan ka dhigan doonaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.